Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, maanta waa 13-ka bisha shanaad ama May 2, sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn een idiin hayo intooda badan waxaan kusoo qaadan doonaa booqashada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Booqashada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uga bilaabatay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Maxay tahay waxyaabuhu ka rabo? Fursadaha ay Sacuudi Carabiya ka faa'iideysan karta maxay tahay? Fursadaha uu Maraykanka ka faa'iideysan karana muxuu yahay? Waa barnaamijkeenna ama faaqidaadeenna ama falanqeynteenna maanta waxyaabaha ay ku saabsan tahay gebigeedaba. Haddii aan ku bilaabo, saake waa berigii xilli hore, 3dii ama 9kii subaxnimo xilliga magaalada Riyaad markay ahayd, waxaa garoonka magaaladaasi kasoo degay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninkan lagu magacaabo Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa booqashadaani waxay noqonaysaa booqashadii ugu horreysay ee uu waddanka dibaddiisa uga baxo ama Maraykanka dibaddiisa uga baxo kadib markii dib loo doortay 20kii bishii, kadib markii dib loo doortay 5tii bishii November, islamarkaana uu xukunka yimid 20kii bishii January ayna kasoo gudubnay. Sacuudi Carabiya waxa uu doortay inay noqoto waddanka koobaad ee uu ka bilaabaya booqashadiisa. Sababaha uu Sacuudiga ugu doortay, falanqeeyaasha caalamiga waxay u kala saarayaan ilaa dhowr waxyaabood. Qaarkood waxay leeyihiin sababaha waxaa weeyaan maalgelinta xoogga leh ee Sacuudi Carabiya ay ku samaysatay waddankaasi Maraykanka, taasoo xoolo ahaan gaarsiisan ilaa 1 trilyan oo dollar oo Sacuudi Carabiya ay maalgelin ku samaysan doonto waddankaasi Maraykanka. Dhanka kalento, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka booqashada uu ka imaanayo waddankaasi Sacuudi Carabiya waxaa la socda qaar ka mid a maalqabeenada waddankaasi Maraykanka, kuwaasoo ayagana maalgelin ku samaysan doona waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan markii aa fiirisay dhinaca tiknolojiyada iyo dhinaca dalxiisayaasha iyo sidoo kalento dhinaca dhaqaalaha. Sidoo kaleento maalqabeenadan reer Maraykan waxay rabaan inay qayb ka qaataan aragtida Maxamed bin Salmaan ee loogu magacdaray aragtida 2030, taasoo Maxamed bin Salmaan uu ku diyaarinayo in waddankaasi Sacuudi Carabiya uu noqdo waddan aan ku tiirsanayn dhinaca shidaalka oo keliya, sidoo kaleentana la raadiyo ilo kalento oo ay kasoo geli karta lacago balaayiin dollara oo waddankaasi Sacuudi Carabiya uu ku heli karo, sida dalxiisayaasha iyo sida tiknolojiyada. Waxaana la sameynayaa magaalooyin hor leh oo tiknolojiya ah. Sidoo kaleentana waxaa la sameynayaa magaalooyin hor leh oo dhinaca dalxiiska ah. Waxaa kaleento oo la sameynayaa kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha, tareeno speedkooda uu aada u sareeyo iyo si socodka magaalooyinka oo aada loo fududeyn doono, si Sacuudi Carabiya halkaasi uga hesho dalxiisayaal tiro badan, islamarkaana sanadkii looga sameeyo lacag kor u dhaafaysa 100 bilyan oo dollar. Arrintaasi waxaa loo bixiyey aragtida Maxamed bin Salmaan ee 2030, waana aragtida la rabo in markaasi Sacuudi Carabiya dhaqaalaheeda sare loogu qaado, shaqa abuur tiro badanna loogu sameeyo, iyada oo Sacuudi Carabiya tiro ahaan dadkeeda ay aada usii tiro badanayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna shaqa la-aanta ee xoogaa kusii baahaysay, maadaama waddanka uu ku tirsan yahay oo keliya dhinaca shidaalka, shidaalkana keligiis il uu ku tirsanaado waddanku uusan noqon karin, iyadoo maalmahan hoosu dhac laga dareemaya dhinaca shidaalka, islamarkaana shidaal badan oo tahriib ah ama si sharci darro ah ee adduunyada inteeda kaleenta ku galaya ay sameynayaan qolooyinka Xuutiyiinta iyo qolooyinka Iiraaniyiinta iyo sidoo kaleenta xataa Raashiyaanka, taasna ay keentay shidaalkii inuu hoos u dhaco caalamka. Trump inta uu joogo ilaa 10 fayl ayuu kala hadli doonaa waddankaasi Sacuudi Carabiya. Faylashooda waxaa ugu horeeya uu kala hadli doono dagaalka Xuutiyiinta oo hadda aada u malaysay inuu iska soo gebagabeeyey. Sidoo kaleenta waxyaabaha uu kala hadli doono waxaa weeyaan dagaalka Gaza ka socda oo 18 bilood ilaa 19 bilood galay, iyadoo Sacuudiyaanka hadda wixii ka horeeyey aada loogu cadaadin jiray in ay Israa'iil xiriir la samaystaan, laakiin arrintaasi ay iska diideen kadib markii ay sheegeen in shardigooda ay Israa'iil xiriirka kula samaysan karaan, islamarkaana ay ugu soo biiri karaan waxa loo yaqaano heshiiska Ibraahimiyada oo qaar ka mid a wadamada Carabta ay la galeen Israa'iil, in uu yahay in marka hore la helo dowlad Falastiin ay leedahay xuduuddii sanadkii 1967-dii. Sidoo kale waxyaabaha uu Maxamed bin Salmaan kala hadli doona waxaa ka mid ah dhinaca tiknolojiyada oo Sacuudi Carabiya Ay heli doonto tiknolojiya casri ah oo wadankaasi Maraykanka uu leeyahay. Shirkadaha cimlaaqa ah ee waaweyn ee wadankaasi Maraykanka uu leeyahay, sida Google iyo IBM oo kalento iyo Microsoft, ay ayagana xafiisyo ka furan doonaan wadanka Sacuudi Carabiya, tiknolojiyadeedana loo soo dhoofin doono wadankaasi Maraykanka, dhinacaasi Sacuudi Carabiya loo soo dhoofin doono. Waxyaabaha uu sida aadka uga hadli doono Sacuudi Carabiyana ee aada u xiiseyneysa waxaa ka mid a arrinta hubka, arrinta tiknolojiyada nuclearka ah ee sida nabadda ay kaga faa'iideysan karaan wadankaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo Maraykanka uu rabo hadda inuu u dhiso wadankaasi Sacuudi Carabiya tiknolojiyadda casriga ee ku shaqeyneysa atomikada, taasi oo si nabada Sacuudi Carabiya uga shaqeysanayso. Atomikadaas mararka qaar waxaa laga sameyn karaa hub nuclear ah, laakiin hub Sacuudi Carabiya ayada waxa ay sheegaysaa inaysan hub nuclear ka sameyn doonin oo ay rabto inay si nabada uga faa'iideysato, nabadaasna ay tahay midda ay u rabtay inay hesho koronto raqiis ah oo energy-ga halkaasi ay ka abuuri karto, Maraykankana uu malaayiin dollar halkaasi ama balaayiin dollar maalgashi ku samaysan karo, lacago waali aan halkaasi uu ka heli karo. Madaxweyne Trump waxyaabaha uu aadka ugu dhiirigelinayo Sacuudi Carabiya waxaa weeyaan in maalgelinta ay ku sameynayaan wadankaasi Maraykanka ay dhaafiyaan lacag 1 trilyan oo dollara, oo ay ka saramariyaan maalgelinta ay wadankaasi Imaaraadka Carabta ay ku samaysteen oo 1 trilyan iyo 500 bilyan gaaraysa, lacag intaas ka tiro badanna ay ku samaystaan. Waxyaabaha kalento oo aadka uga wada hadli doonaan waxaa kamid ah arrinta wadankaasi Lubnaan, oo hadda Sacuudi Carabiya ay aad firfircooni badan ay ku leedahay, maadaama madaxweynaha wadankaasi Lubnaan Joseph Aoun ayaga ay keensadeen, ra-iisul wasaarahana ninka la yiraahdo Mr Salami ayaga ay keensadeen, awooddii xisbiga uu halkaas ku lahaana la shiiqiyey, awooddii Iiraaniyiinta halkaasi ay ku lahaayeenna la shiiqiyey. Hadda wixii ka dambeeyana waxyaabaha aadka looga fikiray ay tahay in Sacuudi Carabiya ay noqoto wadanka ugu xooga badan ee wadankaasi Lubnaan awood badan ku yeelanaya. Dhanka kalenta waxyaabahay ka wada hadli doonaan waxaa kamid a sidii cunaqabataynta wadankaasi Suuriya oo Maraykanka uga qaadi lahaa, oo cunaqabataynta saaran wadankaasi Suuriya, iyada oo Sacuudiyaanka ay damaanad ka bixinayaan hogaanka cusub ee wadankaasi Suuriya qabsaday inay ayaga si fiican oola shaqeyn doonaan galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo reer Yurub, oo xataa Israa'iil ay la shaqeyn doonaan, Sacuudi Carabiya ay damaanad buuxa ka bixin doonto. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay si ay arrimahooda u socodsiiyaan in laga qaado cunaqabataynta oo tobanaankii sano ee lasoo dhaafay saarnayd, gaar ahaan xilligii Bashaar al Asad oo Maraykanka halkaasi cunaqabataynta uu ka saaray. Waxyaabaha kalento ay aadka uga wada hadli doonaan waxaa ka mid a in Maraykanku uu ku dhiirigelinayo waddankaasi Sacuudi Carabiya in ay ka haraan maalgelinta ay rabaan inay ku sameeyaan waddankaasi Jaynaha, iyo sidoo kaleenta inay joojiyaan lacagaha ay rabaan waddankaasi Jaynaha inay kaga iibsadaan shidaalkooda, oo haddii ay rabaan inay shidaal ka iibsadaan ay tahay inay kaga iibsadaan lacagta dollarka, si dollarka iyo awoodda loo sameynayo iyo xoogeynta loo sameynayo ay usii xoog badnaato, isla markaana hareereynta ay rabaan wadamada Chineska iyo sidoo kaleenta wadankaasi Ruushka iyo kooxda loo yaqaano BRICS-ka oo hadda Sacuudi Carabiya ay ku biirtay, in hareereyntaasi aysan Sacuudi Carabiya qeyb ka noqonin, islamarkaana saaxiibtinimadooda ay sii ilaaliyaan. Waxyaabaha kaleento oo Sacuudiga loo sallixi doono waxaa ka mid ah in hub tiro badan laga iibiyo, hubkaas oo qeyb ka yahay diyaaradda loo yaqaano F-35 iyo gantaalada ridadooda ay dhaadheer tahay ee balastikada ee xataa qaarkood gaari kara Israa'iil. Arrintaasoo Israa'iiliyiinta ay si aada uga caroodeen, ay si aadna u dhibsadeen, laakiinse ugu dambeyn Madaxweyne Trump uu go-aansaday arrintaasi inuu sameeyo. Waxyaabaha kalento oo aadka loo rajeynayo, haddii ay dhacdana ay noqon doonto peak, wax aada u weyn ay noqon doonto, waxaa ka mid ah in Sacuudi Carabiya dhexdeeda ay suuragal tahay in Madaxweyne Trump dowlad ay Falastiin leedahay inuu ka aqoonsado, oo hadda wixii ka dambeeyay uu yidhaah dowlad Falastiin ayaan aqoonsan doonaa, xuduudeedana ay tahay sanadkii 1967. Waa rajada qaar ka mida saxaafadda caalamka ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin Madaxweyne Trump waxaa suuragala in uu ku dhawaaqo in uu dowlad Falastiin ay leedahay uu aqoonsado. Arrintaani waxay imaaneysaa iyadoo maalinimadii shalay ahayd magaalada Gaza lasii daayey nin muwaadin Maraykan ahaa oo lagu magacaabo Alexander Caydan, kaasoo Xamaas iyo 19-kii bilood ee ugu dambeeyey ku haysay magaalada Gaza, kadib markii xiriir toosa uu dhex maray Xamaas iyo Maraykanka, dhexdhexaadina ay ka ahaayeen Qatar iyo sidoo kalento Waddankaasi Masar. Sidoo kaleentana Witkoff ayaa maanta waxa uu ka sheegay magaalada Talaabiib dhexdeeda in ay hayaan qorshe cusub oo Israa'iiliyiinta inay ka faa'iideystaan loo baahan yahay, haddii ka faa'iideysan waayaana suuragal ay tahay inuu Maraykanka uu dhabarka u jeedin doono dhinacaasi Israa'iil, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey kala duwanaanshaha dhinaca fikirka ee u dhexeeyey Madaxweyne Trump ee Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ee aada u soo bixaysay, iyadoo xataa booqashada hadda uu ku tegay gobolka uusan aada ula dhacsanayn ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, gaar ahaan in Sacuudiyaanka laga iibiyo gantaalada ridada dhaadheer ee diyaaradaha loo yaqaano F-35, arrintaasi ousan aada ula dhacsanayn. Warbaahinta caalamka waxaa kalento ay ka hadlaysaa inay dhici karaan waxyaabo kalento oo mufaaja ah ama kadisa oo Madaxweyne Trump uu ka hadli doono, iyadoo Trump lagu yaqaano mar walba waxyaabo kadisa inuu ka hadlo. Sidoo kalentana waxaa looga mahadcelin doonaa wadankaasi Sacuudi Carabiya qaybta ay ka qaateen kulansiinta ay kulansiiyeen wafdiga ka socda wadankaasi Ukraine iyo wadankaasi Ruushka iyo sidoo kaleento wadankaasi Mareykanka oo isku horfadhiistay magaalada Riyaad ee wadankaasi Sacuudi Carabiya iyo magaalada Jidda, iyo qaybta ay ka qaadanayaan sidii maxaabiista labada dhinac ay isu dhaafsan lahaayeen. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Maxay daaran tahay booqashada Madaxweyne Trump? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Maxaad is leedahay Trump iyo Sacuudiga waa kala faa'iidi karaan booqashadana, booqashooyinka horeynta waa kaga duwanaan kartaa? Intaan mar kala kulmayna waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.